15kii qof ee aasaasay Al-Shabaab iyo argagixiso aasaasay dhammaan Isaaq bay ahaayeen. Argagixiso dhammaanteed waxay ka bilaabataa oo ku dhammataa Isaaq bay ku dhammataa. Wasiir waad garanaysaa, dowladdii muxuu ahaaye ninka loo jeeday Maxamuud Siilaanyo, dowladdiisii in ka badan 10 wasiir oo lagu eedeeyey si ayada Maraykanka ku eedeysay dhammaan inay xidhiir la leeyihiin Al-Shabaab ama ay ka mid yihiin. Waxaa ku jiray rag maxaakiimtii hogaamiyaalaha baa ku jiray oo wasiir ka noqday baa ku jiray aana ka bixin. Waxaa ku jiray rag wiilashooda ka dagaalamayeen buu ku jiray. Yani waxa weeye waad garanaysaan wiilkii ninka la yidhahdo muxuu ahaayey Faysal Cali Waraabe, Laascaano duleedkeeda lagu qabtay wiilkiisii oo baxsada, aakhirkiina waa kii Syria lagu dilay. Weligeed qof laguma dilin.
Reer dhan baad magacaabaysaa oo argagixiso ku sheegaysaa.
Reer dhan iyo waa ku qanacsan yihiin.
Faarax Cabdiqaadir, adigoo raalliya wax yar, wasiirka.
Iidaade, iida hadalkayga iidaade. Reer dhan waxa weeye Dhulbahantoo dhan baa argagixisaa, isimadiisa argagixisaa waa maalin walba madaxweynaha iyo wasiiradiisu iyo taliyayaashiisu leeyihiin. Maxaa aniga ii diidaya? Reerka dhan hadday ku qanceen dhammaantood oo ay ku qanacsan yihiin oo lahaayeen ha gubato koonfur ha gubato, haddii ay muxuu ahaaye hogaamiyayaasha Al-Shabaab caruuruhu dumarkoodu degan yihiin oo Hargeysa ku dhalaan, haddii kii soo dhawacama Hargeysa lagu iyo beer lagu daaweynayo, haddii ay isaga dhoofinayaan ka dhoofinayaan meesha la Ceerigaabo intay ka dhoofiyaan buuraha Galgala saarayaan, markay soo dhaawacmaana beer iyo Burco ku daweynayaan. Haddaa u dambeeyey oo Aadan Sunni Hargeysay kasoo gaxeeyeen sirdoonkooda ilaa ay geeyeen, ilaa ay Jidib geeyeen, waxayna u wadaan inuu hogaamiyaha Al-Shabaab bedelaya ninka hadda xanuunsanaya Hargeysa jiifa, Hargeysuu jiifaaye uu bedelo. Yacni Al-Shabaabka la sheegayaa waa xukuumadda xukuumadihii Somaliland ee kala dambeeyey weeye. Al-Shabaabka la sheegaya sidiisaba ay Soomaaliya ka jira. Haddii xukuumadda lasoo afjaro oo lagu soo oodo inta Isaaq degan yahay lagu soo oodana, waxaan ku caddaynayaa in Al-Shabaab la waayi doono, waayo meesha ay ka dhoofaan, meesha resourceka u furo. Akoomada markii la baarayay Al-Shabaab wax loo maray, 82 akoon oo Hargeysa ka furan baa la helay, oo kuwa ugu badana lacagtu marta ah oo lacagta u kala transfer gareeya ah. Yani Al-Shabaabka la sheegayaa waa xukuumaddaas horeyse iyo dambaysaba. Waa salaaman.